Maasha Allah, waxaan u baahannahay chia seed, waad arkaysaan, maasha Allah. Halkan aan ku ridayaa 2 malqaacadood, maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaa igu jira Greek yogurt, waad arkaysaan, Greek yogurt fiican yahay. Waxaa kaloo ku riday chia seed, waad arkaysaan, 2 malqaacadood oo chia seed ah, iyo hadda caano caadiyaan kusii dul darayaa, maasha Allah, maasha Allah. Kii hore waa igu yaraaday, kanaan ku bedelay. Waa ciirtii caanihii aan ku daray iyo chia seedkii, maasha Allah. Waan isku radinaynaa. Habeen baad dhigi kartaa, aroor baad. Kiwigu waa dawo, waa full of vitamin C, aad buu u fiican soomanaa, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo fitamiinka ku jira. 2 midh baan isagana uga baahanahay. Waa kan, qofkii haddaad magaciisa rabto waa kaas, maasha Allah. Kuwiis waa nimco, maasha Allah, maasha Allah. Isna waa kan isagii aan jarjaray, maasha Allah. Hadda koobkan aan ku ridayaa labadan banaanahan iyo kan waan shiidayaa, maasha Allah. Maasha Allah, chia seedkii aan sameeyey waa kan, maasha Allah. Ilaa nimcada nusqaanteedana hareer mari, saasuu adkaaday, maasha Allah. Midhihii jannada waa cunto dhan, laakiin caafimaad digestionka wixii u wanaagsan, maasha Allah. Hadda halkan waxaan ku ridayaa kiwigii oo vitamin, full vitamin C ah, aan soo shiiday. Kana san baan u qaadayaa, sanaan ugu dul darsanayaa, maasha Allah. Ilaa nimcada nusqaanteedana hareer mari. Ilma caruurta si adigu cun, cholesterolka hoos u dhigmaya, digestionka wanaagsanaanaya, wax walbana adaa isku dhakhtara. Wax walba way inay ku dhibaan baa laga yaabaa. Chia seedka inaanad naftaada heshiis la ahayn, adaa waxa weeyaan dabiici wax walba. Ilaw nimcada nusqaanteedana hareer mari. Maasha Allah, waxaan u baahannahay chia seed, waad arkaysaan, maasha Allah. Halkan aan ku ridayaa 2 malqaacadood, maasha Allah.